Xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatre-ka Qaranka ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinayay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kadib markii deeq lacageed ay iska soo ururiyeen dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo loogu talagalay in lagu garab istaago dowladda Turkiga kadib markii dhulgariir xooggan uu ka dhacay waddankaasi, kaasoo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Munaasabadani deeqdaasi lacageed lagu guddoonsiinayay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya waxaa goobjoog ah kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xubno ka socday labada gole ee dowladda, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goobta hadal ka jeediyay ayaa sheegay inay la xanuunsanayaan walaalaha Turkiga, maadaama uu sheegay dowladda Turkiga abaal ay u gashay shacabka Soomaaliyeed, isagoona sharaxay lacagaha soo gaaray inta ay gaarayaan.
Waxaanan u joognaa shaqo soo socotay 20kii maalmood ee lasoo dhaafay. 15kii bishii labaad 2023 ayaa ra-iisul wasaaruhu kulan ayaa ka dhacay madaxtooyada, kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa magacaabay guddi madaalayaal ah oo runtii 20kaas casho ee lasoo dhaafay shaqo adag ku jiray, guddigaas oo lagu magacdaray Guddiga Qaran ee Gurmadka Dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed baa EVC Pluska wuxuu ku ridi karay isaguna ku riday. Dhammaan intaasoo dhammi waxay ku soo aruurtay lacag gaaraysa 4,818,477.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta hadal ka jeediyey ayaa shaaciyey in dowladda Turkiga aysan weligood ilaawi doonin, maadaama abaal ay u gashay shacabka Soomaaliyeed.
Turkiga qalbiga ayuu nooga yaalaa, marnaba ma iloobi doono wixii ay noo qabteen maalintii ay mudneeday ayaana keenayso xasuustaas ayada ah inaan la iloobin. Maalin dadkayna isku dhex daadsan yihiin, ilmahayna hooyadooda ay ku dul dhimanayaan qaajo dartood, cid gurmad u fidisana aysan jirin, ayuu intuu diyaarad soo qaatay isagay haweenkii islaantiisii halkaa yimaadeen, kadibna adduunka indhihiisa ayuu nagu soo jeediyey. Taas ayaana waxay keentay inaan iloobi weynay. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha hortiisa waxaan rabaa hortiin inaan ka ballan qaadno. Waxaa la yidhi lacagtu waa 4,818,000, sidaasaan u malaynayaa. Xoogaa shantii malyan waxbaa ka dhiman. Markay way nagu habboon tahay isleeyahay shantii malyan lacagta inaan gaarsiino. Marka 100-ka iyo 80-ka iyo inta dhiman gobolka Banaadir ah bixinaya mar labaad.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Ibraahim oo goobta hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama garab istaag xooggan ay u muujiyeen oo ay ugu deeqeen lacago gaaraya 5 milyan.
Ama şunu çok açıklıkla söylüyorum. Burada bana verilen çek Türkiye'ye yapılmış en değerli, en kıymetli yardımdır.
Laakiin waxaan si kal iyo laab ah rabaa inaan idinkugu sheego, jeegii hadda waxyarka hore aniga lii guddoonsiiyey waa jeeg qiimo badan, run ahaantii dareenna uu ku jiro, iyo dhammaan hadiyadihii lagu wareejiyey, macnaha gargaarkii loo fidiyey Turkigana midkiisa ugu qiimaha badan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabeere oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka ay u fidinayaan walaalaha Turkiga.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalaheen reer Turki dhibaatadii soo gaartay oon ognahay inay ay tahay wax musiibo adduunka ka dhacday, loona soo wada gurmaday, annagana aan qayb ka nahay, oo runtii ay Soomaaliya ay tahay qolada keliya ugu xanuun badan sida ay walaalaheen noola danqadeen markii ay dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyin kaleba nagu dhaceen. Inaan idhaahdo walaalaheen Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, annaguna kama hari doono, waana sii wadi doonaa. Ganacsada Soomaaliyeed anoo codkooda ku hadlaayana waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo walaalaheen reer Turki iyo dowladdeena Soomaaliyaba dhibta ay Gaartay walaalaheen iyo siday ugu gurmadeen, waana ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraheenna garashada uu noogu yeeray iyo gobasha uu noo dhigay isaga iyo madaxweynaheennaba. Waa mahadsantihiin, waana jawaabtii u horreysay ee ganacsatadu ay bixiso, waana sii wadi doonaa. Waxaana leeyahay waxa yaroo hadda aan soo hormarinay waa wax oo dowladdeena iyo anagu aan isku wada tabarucno, isku darsanay, laakiin waa dhiman tahay, waana sii wadi doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay cid walbo abaal u gasha shacabka Soomaaliyeed inaysan iloobi doonin.
Laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki walaal geeska Afrika deggan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen. Marka fursad bay idiin tahay idinka laftiinna. Dowladuhu waxay bilyan isku bixiyaan, ciidamo u diraan, adduun u gubaan inay samaystaan saaxiib istaraatiijig ah oo markii ay u baahdaan ay u baxsadaan. Idinku si fudud oo sahlan oo ah inaad mar geesinimo qaadateen ayaa waxaad ku hesheen saaxiib qiimo badan oo abaal gudah oo gob ah oo idiin yaqaana oo idin garab istaagaya aad ku hesheen. Marka waa idin hambalyeynaya runtii.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inay garab istaagan yihiin dowladda waddankaasi Turkiga, isagoona ka dhawaajiyey in 240 dhalinyaro ay ku shoogsan yihiin waddankaasi Turkiga kadib markii saameyn xoogan uu ku yeeshay dhulgariirkii halkaasi ka dhacay.
Waxaa jira horta meesha dhibaato rabbaani ah ayaa ka dhacday, masiibo oo aan la soo koobi karin oo wax la sheegi karin maha waxa meesha ka dhacay. Annaga oo waddankaas marti ku ahayn, haddii 240 qofood maanta daryeel nooga baahan yihiin oo weliba u baahan in dalkooda lagu soo celiyo oo ku dhigtaan maaragtay online ku dhigtaan maaragtay, waan loo ogolaaday inay ku dhigtaan oo yacni xaalkood aadi ahayn. Dadka marka 40 ka badan ka dhamatay oo maaragtay boqolaal kun ay ka dhaawacan yihiin, guri la'aan yihiin, waxa haysta waa la dareemi karaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.